Xaaladda Somaliland oo cabsi weyn wajahday kadib markii lagu arkay diyaaradaha F-35 oo si weyn u dul heehaabaya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maxaa soo cusboonaaday? Maxuutiyiintii ayaa laga waardiyeynayaa? Muxuu yahay cabsida heerkaa gaadhay? Dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Iyo maamulka Somaliland oo magan galaya koofiyad yarta in ay u muujiso taageero dhinaca hawada. Howlo waaweyn ayaa ka soconaya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo laga baqaya Xuutiyiintu inay gantaalada balastigada ay ku garaacaan. Sidoo kale Fahime Quuje oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa cabsi weyn wajahaysa kadib markuu xaalku isbedelay. Fahime Quuje soo dhoweyntii waa la iskala tegay, hoteel cidlo ayay degtay. Ammaankeeda oo hadda khatar ku jira, nafteeda oo khatar ku jirta. Xoogag hubaysan oo Habar Jeclaa oo hubka fudud ku hubaysan ayaa baadi goobayay. Hoteelkay degan tahay ayaa lasku soo wuu qaaliyoobayaa. Fahime Quuje hoteelkay degto qaali buu noqonayaa, dad badan baa imanaya si ay fursad ugu helaan. Haddaad maqasho Fahime Quuje ayay kooxo aan la garanaynin ay hal mar ay ka adeegteen, ha dhayalsanin. Somaliland oo dhan baa ku maqan markii laga yimaado inta yare Cabdiraxmaan Ciro ku hareereysa. Yar iyo weynba way baadigoobayaan. Hawshu way adag tahay. Fahime Quuje xaaladeedu aad iyo aad ayay uga sii daraysaa, khatar bayna ku sugan tahay gabadhaas. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dowladda Soomaaliya oo hadashay ayaa iyadana tiri: waxaanu rajaynaynaa wakti aan fogeyn inaan caasimadda labaad ee dalka aan gaadhno oo xarumihii dowladda laga hirgeliyo. Waa Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka. Sarkaal u hadlay dowladda Soomaaliya oo diblomaasi ah ayaa wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay ku tala jirtaa wakti aan fogeyn inuu isbeddel weyn ummadda Soomaaliyeed ku yimaado. Ma Cabdiraxmaan Cirro la qancinayaa? Maxayna ayna ogeynoo soo socda? Waxauu yidhi xarumihii dowladda oo gaadhi doona wir caasimadda labaad ee dalka waa magaalada Hargeysa. Iyadana waan dul istaagaynaa, waan faaqidaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Puntland weli xiisadii way taaganta, weli ciidamadii way ishor fadhiyaan. Saciid Cabdulaahi Deni waa u dhaaranaya, waxau leeyahay ciidamada dowladda taabacsan laba midun ha soo galaan: inay Puntland ka huleelaan oo ay ka baxaan iyo inay Puntland kusoo biiraan. Wax u dhexeeya male, ma wada noolaan karo, ma wada joogi karo. Puntland ba u burburi hadday arrintaas ay dhici weydo. Odayaal isimo beelaha Majeerteen ah ayaa arrintan hadda ka howlgalay baa laleeyahay. Deni wuxuu taagan yahay in Puntland dambe aan lays aaminin, dib layskugu iman, iyo wixii iyo in ay nimankan door biday inay Xasan u shaqeeyaan ay Xasan aadaan, ay dhaafaan intayn laba wiil oo Majeerteen ah ayna isdiiranin. Ayadana waan dul istaagaynaa. Baydhabo xaaladeedu weli way cakiranta. Maalinimadii shalay waxaa la sheegay ugu yaraan saddex tignika ah oo saddex qori oo dhashiika ay saaran yihiin, ciidamo raxan aana ay kala saarayn saddexdaa gaadhi, inay u soo galeen maamulka Aadan Madoobe oo ciidanka dowladda Somalia isku soo dhiibeen. Ninkii ahaa Lafta Gareen ood mooday asna xaaladdu inay aada iyo aad ugu sii adkaanayso marba marka ka dambaysa ayaa qudhigiisu wajahaya, maadaamay Raxan Weyn ay taageero badan u muujisay, laakiin inuu dhaqaajin la yahay baad moodaa inuu Baydhabo galo. Qodobadaas ee faaqida ee khayr barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo cabsida dhulkaasi ka taagan iyo diyaaradaha F-35-ka ee hawada Somaliland sabaynaya. Ujeedku maxuu yahay? Sida aad wada ogsoon tihiin, Berbera waxay haysataa iyo Hargeysa digniinay haystaan ay Xuutiyiintu intaasoo jeer usoo direen Diyaarado sahana ku dhacay, kuwa meelo duqeeyey, dul heehaabayay habeen iyo maalinba. Meeshan Berbera waxaa ku sugan injineero Imaaraadka iyo koofiyad yar u dhashay ayaa ku sugan. Waxay dhul qodayaan baa dhul shub ah oo difaacyo ah, dhul ay diyaaraduhu gabaad ka dhigtaan, dhul ciidamadu ay gabaad ka dhigtaan, dhul istiraatiijioo laga dagaalamo. Somaliland inaan ogeyn bay dadka dunidu inayn ogeyn bay moodaysaa, laakiin dayax gacmeed ayaa sawiro lagu qaaday, iyadoo xataa weriyaal ay toos u booqdeen. Qolada Xuutiyiinta qudhood waxaad moodaa weli inay baadigoob ku jiraan goobahan, inay raadinayaan baad moodaa, laakiin weli inayna goobihii si toosa u arag ayaad moodaa. Sababta waxaa la qoday waa dhul shub ah, bannaan cidlo ah, cidima rabta inay degto. Qoraxda kulayl ee dhulka cimil ma degayaan. Nimankan waxay rabaan dhul qabow, dhulka hoose inay qotaan, in dhul magaalooyina laga sameeyo, in halkaasi adduun lagu hagaajiyay rabaan, oo ciidan iyo hub iyo diyaaradihi wax walba ay degaan ayay rabaan. Markay dantooda fulinayaanna dee halkaan ay howlgallada ka fuliyaan, ayagana aan la arkaynin. Sida Iiraanba ay u samaysatay meel ay hubkeeda waaweyn ay ku haysato, diyaarado ay ku xaroodaan, albaab hal marsaa loo fil, marka dambe is soo xidhay dhulka hoosoo magaalo ah. Adduunka halkaasuu maraya. F-35 ayaa dul hehaabaysa oo ilaalinaysa, xagga u dhaafays oo xagga u dhaafays, laakiin shacabka Somaliland waxba ma kala og. Waxay leeyihin walaa dee diyaaraddaana dul maraysa, ma garanayno. War meeshan waxbaa ka socda, meeshan hawl weyn ayaa ka socota. Xaqiiqda dhabta meeshan waxaa ka soo socda iyo buuraha yaa weyn bay Soomaalidu dhahdaa. Nimankan Xuutiyiinta waxay baadigoobayaan iridahan iyo goobahan la hagaajinay baadigoobayaan. Magaalada way dul maraan diyaaradahoodu, dee waxay arkaan guryihii gaagaabnaa ee jingadihii iyo wixii ka dhisnay magaaladii dhisnayd ee Berbera ee dekeda ku taaleen bay arkaan, laakiin ma arkaan dhulka istiraatiijigaha ee diyaaradahan lagu ilaalinayo. Kolla xagga u dhaafay, kolla xagga u dhaafay, ma arkaan. Hawshuna way karkaraysaa, saacad kastana weji kala yeelan karta. Fahiimo Quuje xaaladeedoo laga dayrinayo iyo saaxiibkay Gooni ee Gooniyow. Fahiimo Quuje waxaa la leeyahay dee dowladdu way soo dhaweysay. Sideedaba xiisaha iyo soo dhaweyntu waa maalin iyo labo. Maanta ayada xor ayada noqonaysa, ayada iyo ayada isku aduuda isku filow baa lagu leeyahay. Hotel ama deg ama xayndaab dowladeed deg ama ilaala haddaad lacag kala baxaysa aday kuu taallaa. Fahiimo Quuje say ku noolaan rabtaa Hargeysa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Fahimo Quuje waxaa waaye markay imaaday wixii ka dambeeyey wax buunbuunin iyo wax horumara loo sameeyey ma jirto. Markay soo xerigelaysana lacag yaraa loo tuuray, waa iska soo xerigashay iyadoo ordaysa imaatay. Marka qof baahan, Soomaalida waxay tiraa Ha, culamo abaar joogto injir lagama qabtay dhahaa.
Qof baan gob maaha.
Haddaa injir ka qabato waxaa umalaynaa inaad dhahda nakeen sababaa jirtee.
Soo jeesan.
Oo iskaa dabagalaba.
Soo jeesan baa daro haddaad taabataba.
Haddaa taabato waxaa umalaya inaa u baaqdo laleeyahay nakeen meesha xaafadda sab ka jirtaa. Oo kusoo dabagalaa marka.
Waanka culimada lagu xadgudbay.
Marka hadda waxaa waaye gabadhi sidii oo kaleetay noqotay.
Shilmaad ma loo tiray, ordi bay soo gashay.
Shilmaha loo turay ayadoo ordaya soo gashay. Wax horumar ah iyo wax dan iyo wax shaqo iyo wax xil ah oo loo hayo ilaa hadda ma jirto. Cabdiraxmaan Cirro aysan la kulmin, mas-uuliyiin kale aysan la kulmin. Halkii maroo soo dhaweynta ahayd Yaa ugu dambeysay.
yaa ugu dambeysay.
Niman Habar Jecel la dhahaa meel laga geeyay lalahay.
War laga ilaalinayaa.
Habar Jecel waxay leeyihiin inaan gabadhaas dilnamaga wax noo ahaanayo male. Waxay kasoo qaylinayeen meesha la Caynaba, Oogay kasoo qaylinayeen, Burcay kasoo qaylinayeen, Ceel Afweynay kasoo qaylinayeen, meel kasta. Waxa waye Habar Jecel waxay leedahay ilaa waa ilaa inaan Fahiimo aan dilna annaga wax noo kala soconaa male. Hadday noo imaan lahayd ayadoo 300 oo maxaabiista ahayd wado, markaas waxaan dhihi lahayn qofkan waa la cafin karaa, laakiin maxaabiistii nima wado, ayadoo socotee noo imaaday, raggeena noo ku maqan yihiin, suuragal maahana dhehen. Wax aqliga geli kara hana loo sheego, waa inaan Fahiimo laqnaa, saasaan ku qanci karnaa ay dhehen. Haddaan laqi weyno, Cabdiraxmaan Ciraa tagaaya dhehen oo ka tagaya Somaliland. Labadaas mid wax ka dhex iman, in Cira tagaa ama Fahiimo aan laqnaa anaga. Arrinta halkaasay taagan tahay. Marka nimankii dadkan kale Habar Awalta iyo arrintooda saas uma sii fogo. Habarines waaba nimanka difaacaya, dadkan kalena dhib maba qabaan. Waxa dhibka qaba ee kacsan ee dagaalamaya ee saraakiisha ugu banaad ka xiran yihiin oo Faysal Cabdi Bata xabsiga kaga jiro, oo rag fara badanna 140 gaaraya oo Habar Jeclaa oo saraakiil 11 ka mid ay Habar Jecla yihiin ka xiran yihiin, waa nimankan. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan u malaynaa Fiimiis Quuje maalmaha soo socda war ayaa kasoo bixi doona, waxaana dhici karta inay mar kala baxsato Ee u baxsato Etoobiya ama Ama meelo kale inay markaa ka degto.
Ama Jabuuti. Dee garoonka ma bixi kartee, maxay sameyn?
Garoonka-
Meesha qasaxa elgaaray ku hayaan.
Hadee garoonka ma bixi karta, laakiin xuduudaha ka bixi kartaa.
Oo gaari bay qaadan.
Ah.
Gaari banaanka lagu arkay inay gaari dadan oo Xataa ciidamada joojin, war meel uma baxsan karta tane.
May waa dad. Walahi hadda ma aqaano, waa baxsanaa le kolba. Meesha iskuma aamini karto. Etoobiya dee diyaaradda ku tagi kartaa, saas leeyahay.
Waa haddii garoonka laga fasaxo.
Haddii garoonka Ha, Somaliland dee marka wax dana ka leedahay mal marka hore soo dhaweysay, dad bay ku dabaysay.
Somaliland baa markaa fasaxday.
Dad u imaado kalena way la'dahay Somaliland. Dad kale usoo xero galay ee usoo socda ma jiraan. Fiimo keligeed waaye, hadday baxdana waa isla sidii, hadday joogtana waa isla sidii. Wax dan ah ee u hayaan mala. Marka dad baa lagu raadinaya oo la dhahay inay soo galaan iyo ciidamo iyo waxbaa la raadinaya la dhahay waxay soo geli doonaan, maxaa la dhahay, Somaliland, kuwaasna lama hayo. Marka waxaan u malaynaya in ayaduna meel ay ka Keligeeda meesha ku go'do.
Keligeed bu dabku go'ay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Khiyaaray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay socoto arrin weyn oo ahaa midnimada dalka, in Somaliland ay dowladnimadu gaari doonto, Hargeysana laga furi doono xarumihii dowladda, ayna tahay caasimada labaad ee dalka, sida uu sheegay Salaad Cali Jelle oo diblomaasi ahaa Soomaaliyeed, lana hadlayay dad badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa laleeyahay odayaal ayuu ku amray ciidamada laba mid inay noqdaan, inay ciidamo Puntland noqdaan iyo ciidamo dowladda Soomaaliya inay noqdaan, oo lagu kala baxa meesha, oo ayna ka baxaan dhulka Puntland, dhulka dowladda joogtana ay tagaan, Puntlandna ayna ku noolaan karin ciidamo sheeganaya magaca dowladda Soomaaliya. Baydhabo xaaladeedu way cakiran tahay weli. Ninkii Lafta Gareenaha ayaad moodaa inuu ku jabay gebi ahaanba qorshihiisii iyo riyadiisii ahayd inuu mar kale Baydhabo ku laaban doono. Ciidamo ayaana iskaga soo tegay duurkii iyo jamhadeyntii ay ku jireen, waxayna usoo galeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasoo caddaynaysa in gebi ahaanba hawl arrintii jamhadeyntahayd ay soo gabagaboobayso. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kheer, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa mid kala mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.